Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono waxyaabaha entertainmentiga ah ee Hindiya ka soconaya iyo Bollywoodka Hindigeeba oo aad ugu barateen channelkiina kan ee Qadar Funny Show. Inagoo sidoo kale idiin soo wadna macluumaadyo badan oo xiise badan maalmaha soo aadan, ayaanu laga maarmi karin inaanu eegnaa waxyaabaha ka soconaya Hindiya oo maalmo murug badan gashay ayaanu eegi doonaayo. Subscribe-ka noo saara channelka kan si aad ugu heshaan warbixinada ku aadan taariikhaha hore kubadda cagta, waxyaabaha fanniga ah, entertainmentiga ku jiro, waliba waxyaabo badan oo badan ayaad ku maqli doontaan oo aad ku daawan doontaan barnaamijkiina kane. Subscribe-ka noo saara channelka kan Qadar Funny Show. Waa yahay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, waxaan leeyahay caafimaad wacan, maadaama coronaviruskiiba adduunkii ku batay. Waxa weeyaan adduunkii waa la socon laayahay, waa la wada mooreysan yahay, waxa weeyaan adduunkii waa la yaaban yahay oo qof walba wuxuu ku jiraa guryihii baan laga soo bixi karinoo Ilahay dhinaca nooga qabta coronaviruskan. Waa halka xal ee lagu qaba keliya adduunku waxay tahay in guryaha lagu mooreysnaado mooyaane xal kale ma jiro. Guryaha laisaga jiro mooyaane xal kale lama hayo. Geedka haddaa waa wareega haddaad tirahdid, waa wax ilmama aragto weeyaan. Ma gacanta meel intuu iska saarsaaran yahay, miiskan uu saaran yahay, xilli gacmaha meel la saarsaartana lama joogiyaa, xilli yacni gacmaha meelaha lagu taataabtana lama joogo. Waxa waa la dhamaadeen. Hahay, iska jir, coronavirus waa jiraaye. Soomaalida mugtaa waa dad shub ah, madax adag. Waxaan bulkeeti u arkaan, waxba uma arkaan, yani wax waa uma arkaanba bahalkan dhan ee adduunka ku baaba'ayo dhanba waxba uma arkaan. Marka waxaan leeyahay iska jira, waa tala caafimaado. Waxa weeyaan talooyinka caafimaad hala qaato. Ahay, coronavirus ninkii gaabnaa xataa waa ku dhuntay toddobaadkan. Ninkii gaabnaa waa la laayahay. Madaxweynihii Kuuriya meeluu ka baxay waa la laayahay. Marba waxaa la yidhi or ninka armuuba yaa siibtayba, yaa baryahan waa la socdaa mugta adduunka, wax lee la wadaa, horay gadaal loo wadaale, waxa weeyaan adduunyo weeyaan. Ya marka gaabkii xataa waa dhuntaa laleeyahay. Gaabka dadku qaar waxay yidhi waa dhintay iyo waa nool yaha laisku hayaa madaxweynaha gaabka ee Kuuriya. Ahay, ninkaas waxa weeyaan gawrulaashiisa fakanaysaa la yidhi, micnaha iyadana dhibley kala waa yaanyuur ma dhaafayso, dooli ma dhaafayso, dad iskaba dhaafa. Ilaahay amarkiisa waa cid jug iyo dagaal iyo isku laga yaabo weeyaan. Marka baryahan marka coronavirus gaabka xataa waa ka dhuntay baa laleeyahay. Ma dhimane ee god hoostiisuu galo adugu coronavirus ka dhumanaya, ilan si kaloo geedkaas looga gambada karo ma jiro. Ahay, isagii Trump waana wareeriyeen, maalin kasta waxay noogu booteenayaan, kana waa soogama uu leeyahay, kana waa soogamaya. Trump wuxuu lahaa ninka anaa og meeshuu jiro uu yiri, micnaha godka muu jiraa, godka muu ku jiraa, corona muu ka dhumanaya. Trump wuxuu yiri ninka aad raadinaysaan baryahan waa la waayay, war intuu ka baxay ninkii gaabka ahaa, ma baxay, ma dhintay, war ma nool yahay, waa tii lagu wareeray. Gaabka corona uu ka dhumanaya, micnaha waxa weeyaan geedka ha la iska ilaaliyo. Marka geedka waa mid darane. Bal waayahayo, barnaamijyadeeni entertainment waanu gudagali doonaa channelkeena kan ee Qadar Funny Show. Inta badan arrimaha entertainmentgan xoog ku saari jirnay iyo arrimaha taariikhaha xogaha, maadaama channelkeena kale Maxamed Qadar aan wararka update-ka ee ciyaaraha newsyada halkaan kusoo gudbino. Halkan waxaan uga faaidaysan doonaa waxyaabaha kale ee entertainmentgan ku jiraan, aflaamti, waxyaabaha ceenka ay ku jiraan. Soomaalidu Bollywoodka aad bay u daawan jirtay mogtahay, welina way ku dambeeyaane. Iya waxyaabaha taariikhii baan halkaan ugu faaidaysan doonaa, ciyaaraha kubadda cagta, xogihii hore kamaldaariga, wax badan baan ka eegi doonaa ciyaaraha weeyaane. Waxaa jira weydiimo badan oon halkaan ka bilaabi doono, aragtiyooyinka asxaabta oon aruurin doono, wax badan ayaan kusoo gudbin doonaa channelkeena maalmaha soo aadan, oo maalmo mawduuc cusub oo faniya oo qurux badan ayaan soo gudbin doonaa. Ya bal maanta waxaan laga ahaan karin inaan, maadaama baryihii horeba aan Bollywoodka ugu soo sheekeynayna barnaamijkeena kan, yacni channelka inta badan Bollywoodka in badan aan ugu soo sheekeynay, waana laga tegi karin waxa Hindiya ka soconaya. Hindiya maalmo madow bay ku jirtaa, laba actor oo weyn ayaa baxday. Sheekooyinka ku saabsan Rishi Kapoor, Irfan Khan, filimo waaweyn iyo akhbaaraad kaloo baanu soo qaadan doonaayo. Bal maanta waxaanu siin doonaa arrimaha Bollywoodka ayaanu siin doonaa barnaamijkeena. Ahey, maadaama Hindi wax ka guuxaya ay yihiin arrimaha ka maalin kastana waxaanu eegi doonaa waxyaabaha maalinka la hadalhayo ee aadka loogu hadalhayn baday ayaanu eeginay. Soomaalida waa dad in badan ayaa aflaameyn jiray. Bal waa yahay, so Hindiya Rishi Kapoor ayaa geeriyooday oo nin actor weyn ah oo nin weyn ah oo la yaqaano weeyaan Rishi Kapoor. Soomaali waa taqaanaa, ya Soomaali Rishi Kapoor mataqaan lama dhahayo. Isagoo jira 67 sano ayuu geeriyooday. Ya Rishi 2 sano ayuu ninkanu xanuunka kansarka uu aad ula dhibaatoonayo. Maraykanka buu tagay, halkaabaa lagu daaweynayay, wuu Hindiya kusoo laabtay. Odagu inuu shaqogal ayuu doonayay filimada kusoo laabto. Wuxuu dhalay actor wiil yaroo hadda filimada isaguna haysta, Ranbir Kapoor. Haddii Rishi uu baxayo maanta, waxaa ka dambeeya wiil isagu dhalay oo la yidhaahdo Ranbir Kapoor, kaasoo isagana hadda filimada Hindiya aada u haysta.
Marka 67 jirkan geeridiis waxay imaanaysaa saacad ka hor isna waxaa geeriyooday oo Hindiya ka baxay actarkii kale ee weynaa Irfan Khan. Waa mid kamid a isna actarada loogu jeceyl badnaa weeyaan ee Hindiya. Waxaa Hindiya ka baxay marka laba actor weyn, Irfan iyo Rishi Kapoor. Wax badan maanu kala dambeyn. Taageerayaasha Hindiya waxay leeyihiin, ya taageerayaasha Hindiya ee filimada Hindiya daawada waxay leeyihin, waa maalmo inoo murug badan weeyaan ay leeyihin. Waa maalmo aada inoogu murug badan, sababtoo ah laba actor oo aada u xirfad badan oo Bollywoodka yacni aanu ka maarmayn ayaa saacado goodahood baxay. Labadan actor ee Irfan Khan iyo Rishi Kapoorina waxay isla keeneen film lagu magacaabo The Day. Iyadoo maalin bay wada baxeen baa lagu leeyahayo, wax yar baa udhexaysay labadooda dhimashadooda. Iyadoo Hindiya ay ka hadlayso war Irfan Khan baa geeriyooday, Irfan lagu hayo Baariishna yimaaday. Ogowna weligood labadan actor ee hadda geeriyooday hal filim bay isla keeneen. Saacado kala duwan bay dhinteen, laakiin waqtigu waa isu dhow yahay. Maalin murugsan weeyaan Hindiya. Filimka isla keeneen wuxuu ahaa maalin The Day ayay ahaa ayuu ahaayo, 2003dii bay wada keeneen. Waa halka filim Irfan iyo Rishi ay ka shaqeeyeen, laakiin Hindiya waxay u arkaan maalmo aada u murug badan, saacado yar gudahooda in actaro Bollywoodka ay wada geeriyoodaan. Marka Rishi iyo Irfan aad baa Bollywoodka looga hadlaya. Actaro badan ayaa labaduba familadooda yacni u tacsiyeynaya. Rishi 67 jir buu ku geeriyooday. Weliba Rishi Kapoor ninka lagu magacaabo ayaa geeriyooday 30-ka Abril, ka kale 29-ka buu ahaa isagana. Ya wax yar baa udhexaysay. Weliba Rishi Kapoor ninka la yidhaahdo waa nin wuxuu ahaa markuu yaraa, wuxuu hadda meesha Shah Rukh Khan uu ku jiro, Shah Rukh Khan ba hadda atriishooyinka Hindiya waareerinayo, waalaya, jacaylka jilbaha dhulka ula dhigaya. Yaa Shah Rukh Khankaad maanta arkaysiin Rishi ka hori jiray jacayl markay noqoto. Weliba Shah Rukh Khan filimada filimka uu kusoo shacbaxay Rishi baa keenay, Rish baa wada filimka in badan, Rish baa waday. Iyo gabadhii waxaa ku jirtay Divya Bharti, iyana dhimanaysay, iyana way dhimatay, mar hore bay geeriyood, bil mar hore ayuu geeriyootay. Marka filimku Shah Rukh Khan kusoo shacbaxaba Rish buu ku keenay, laakiin Rish ayaa ahaa odaygii jaceylka Bollywoodka. Filimo jacayl ah, dance aan caadi ahayn, filimo action ah. 1952dii ayuu filimada, 1952dii ilaa iyo 2000 ayuu ninka kanu dunida ku qaatay, Master Rishi Kapoor. Weliba gabadha wiilkiisa u doonan ee Alia Bhatt waa hadda wiilkiisa ayaa shukaansaday Ranbir Kapoor. Adoogiis adooga jecel buu ahaan jiray Rishi, wiilkiisaba hadda jeceyl gabdhaha Hindiya ku wareerinaya. Rishi oday jecel buu ahaa, wiilkiisa Ranbir Kapoorna sidii gabar kasta maalin ba ku geeyo oo atriishooyinka filimada kamid ah. Hadda baryaan waxay isla socdaan Alia Bhatt bay isla socdaane. Alia Bhatt waxay ku tilmaamtay oo ninkan ka qayb galaysay duugtiisa, waxay ku tilmaamtay Rishi inuu labadii sano ee lasoo dhaaftay xiriirka isaga wiilkeeda ka dhex wiilkiisa kala dhexeyna gabadhan waan isla soo joognay bay leedahay. Waa runtii qof insaana oo aad u qurux badan bay leedahay. Rish lama heli kara bay leedahay. Rish markuu sii yaraa buu aad usii qurux badnaayo, caadi maanu hayn. Marka Rishi Kapoor filimo waaweyn ayuu keenay waayihiisa oo aan la ilaabi karin buu keenay. Kuwii ugu dambeeyey hadda yani waxaa kamid ahaa filimkii Mulk baa kamid ahaa kuwii hadda ugu dambeeyey uu keenayay. Waxaa ku jira filimkii 102 Not Out, isaga iyo Cali Dheere ay wadeen ninka Amitabh Bachchan. Filimo badan ba iyagu isla keeneen. Marka Rishi waa tegay, Rishi waa tegay. Oo weliba JK Banda baa ka hadlaya. JK Banda wuxuu leeyahay geesigayga filimada aan ku daydaa waa Rishi Kapoor buu leeyahay. JK Banda iyo Rishi Kapoor ayaa isla keenay filmadii filmo ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay filimkii ugu wanaagsan la soo shaqeyn wuxuu ahaa 1992dii filimkii la oran jiray Kasak. Welibana waxay isla keeneen filimkii Housefull 2 2012dii ba isla keeneeno. Wuxuu yihi waa geesi aan jeclaa wuriyo filimadiisii markuu aan yaraana aan kusoo taxnaa. Ninka hadda ka hadlaya waa actor kale JK Banda. Waxaan aad u jeclaa wuri, aan xasuustaa markaan 10 jir ahaa wuri, waxaan daawan jiray filimadiisii hidka ahaa sida kii 73dii Bobby iyo kii Amar Akbar Anthony 77dii, iyo waxaan kusoo barbaari buu leeyahay fiirsiga ninka ka mar walba wuxuu ahaan doonaa geesigayga buu leeyahay. Juhi Chawla qudheedu aad bay ugu hambal yani ugu tacsiinaysaa Rishi Kapoor. Iyada iyo Rishi wax badan bay soo wada shaqeeyeen. Waxay leedahay waa dhimasho aan ka argagaxay bay leedahay atriishada weyn ee Juhi Chawla. Isaga iyo iyada iyo ninka ka ee Rishi Kapoor dhowr filim bay jecel kusoo qaateen, dhowr filim bay jecel kusoo jileen Juhi iyo Rishi Kapoor. Filimada ay soo wada jireen haddaanu eegno waxaa ku jiray jacaylka lahaa filim waxaa jiray isaga iyo Arbaaz Khan isla wadeen oo uu Arbaaz cadaabay gabadhan ya oo marka jilitaanka filimada Soomaalida marka loo turjumayo gabadhu ay aada u qaylin, yani u dhahaysay ninkayga, yani ka cabanaysay, nin dhib badan baa filimka kula jiray Arbaaz Khan oo Soomaalida masir u yaqaanay. Rish filimkaasi kula jirtay wuxuuna ahaa filimka Daraar buu ahaa. Waxay isla keeneen oo kale filimo kale ay ku jiraan Ena Mena iyo Deka iyo Bol Radha iyo Jaar iyo Saajan Ki Jaar iyo waa badnaayeen. Filimkii Lucky by Chance xataa waa ku jirtayo. Marka wax badan bay isla soo shaqeeyeen. Xataa Karishma Kapoor oo iyana atrisho India kamid waxay leedahay: labadu waxaan u rajeynayaa wanaag, weligan idinma ilaawi doono, bay leedahay Irfan Khan iyo Rishi Kapoor, oo yacni laba actor oo weyn ayaa saacado gudaheed Hindiya ka baxay. Weliba Gulshan Grover waa ninka Soomaalida u taqaan indha xaraar, midka indhaha xaraar ayay yidhahdaane. Ninkaasna wuxuu leeyahay ma iloobi doono weligay buu leeyahay Rishi, maxaa yeele caawinadiisii, talooyinkiisii baan waxaan maanta ay ku noqday buu leeyahay xilligii iyo actornin buu leeyahay. Weliba Amitabh Bachchan oo ka hadlay wuxuu leeyahay waan burburay, waan baaba'ay, yacni war weyn oo masiibo weyn waxa buu leeyahay geerida Rishi Kapoor. Dhimashada Rishi waa burbur weyn baan dareen buu leeyahayo. Yaa Rishi iyo ninka kan waxay isla soo shaqeeyeen film waaweyn bay isla keeneen oo uu ku jiray filimkii Amar Akbar Anthony iyo filimkii Coolie, filimkii Kabhi Kabhi, filimkii Nasiib, filimkii Ajuuba. Filimka hadda ugu dambeya isla keeneen wuxuu ahaa 102, iyagoo waayeele ay jilayeen. Marka wuxuu leeyahay war aan ku burburay buu ahaa, yani maskaxdeeda qaadi weysa. Dharmendra wuxuu leeyahay nin diamond oo dahabi ayaa naga baxay haddaanu nahay Bollywoodka Hindiya. Dharmendrana sidaa buu leeyahay. O marka labaduba aad iyo aad bay Hindiya ugu hadlaysaa toddobaadka kan geeridooda Rishi iyo Irfan Khan. Saacado yar gudaheed baa udhexaysay oo labada actor oo hal film weligood isla keenay. Filimkana wuxuu waa The Day. Haddaba intaasi waa geerida labada actor ee waaweyn, balse waxaa jiray muddooyinka ugu dambeeyay actaro caana oo Bollywoodka ayaa aada uga geeriyooday baa jiray. Sridevi yaa ku jirtay, sanad dhaweyd iyo geeriyootay. Vinod Khan Mastana ninka la yihahdo waa kii geeriyooday. Dad waaweyn baa ahaa markii dhaweyd baxayay oo aada u yani actaradii hore kamid ahaa ayaa geeriyooday. Hadda ay kusoo bireen labadan actor ee weyn. Weliba dad badan baa jiray oo caan ah oo aanan Khadar Khan waa jiray, mar dhaweyd buusana uu geeriyooday. Actare waaweyn ayaa ka baxay Bollywoodka Hindiya, xataa uu ku jiray filimka Inder Kumar, ninka Salman Khan isla keeneen filimada. Marka dhowr actar baa Hindiya baryahan uu ka baxay. Sridevi tii ugu naxdinta badneed ahayd, kadib waa kuwan Vinod Khan baa kusii xigay, Khadar Khan baa ku xigay. Labadan todobaadkan bay wada baxeen. Marka waa kaa. Ugu dambayntiina Bipasha Basu iyo ninkeeda Karan Singh Grover, xilli Hindiya ay maalmo murugisa ku jirto, waxay u dabaaldegayaan guurkoodii afaraad, afar yacni 4 sano guuradii kasoo wareegatay markii labadan isguursadeen bishii Bipasha iyo Karan Singh Grover. Xilligaa ay u dabaaldegayaan 4 sano guuradii kasoo wareegatay guurkoodii bay hadda hayaan dabaaldegoodii. Weliba Prabhas ayaa u dabaaldegaya 3 sano oo kasoo wareegatay Bahubali 2, filimkii qeybta labaad ee Bahubali, Bahubali 2 qeybtiisii labaad. 3 sano baa laga jooga uu leeyahay markii filimkan uu soo baxay 2017-dii, waxaana filimkaas uu Hindiya ka noqday hitkii ugu weynaa ee taariikhda Hindiya. Filimka Prabhas iyo Rana Daggubati iyo Tamannaah Bhatia iyo Anushka Shetty iyo waa la jilayay. Dad badan baa isugu tagay filimka kaayo. Weliba wuxuu ku leeyahay ninka la yihahdo Prabhas oo actorka filimka jilay, wuxuu ku leeyahay filimka ka waxa uu ahaa filimkii ugu fiicnaa waayihiga buu ku leeyahay Prabhas. Filimkaas Bahubali filim caadi ma ahaynba, oo wuxuu ahaa filim lagu lacag beelay buu ahaa. Marka Bahubali wuxuu ku tilmaamay filimka filimkiisii weligii aan ilaabi doonin, ya waa filimkii ugu weynaa uu leeyahay nolosheeda. Toddobaadka iyo aflaamtii baan inta ku gobgeynaynaa. Subscribe-ka channelka noo saara, ciyaarley, yani waxyaabaha caafimaadka, entertainmentiga, aflaamta, kulli sheekooyinka kaa waan isku wadi doonaayo bal asxaab.